Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo u dhaqaaqay xoreynta deegaano muhiim ah oo gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Muqdisho oo laga xusay qaraxii Soobato oo maanta oo kale ka dhacay isgoyska Soobe, kaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow 120 qof. Maamulka gobolka Banaadir oo amar culus duldhigay dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heegan geliyey ciidamada maamulkaasi iyo kuwa dowladda, isla markaana u dhaqaaqaya xoreynta deegaanada uu ka arrimiyo. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay dowladda Qatar oo quus ka muujisay sii deynta maxaabiistii haysata Xamaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa u dhaqaaqaya xoreynta qaar ka mida deegaanada muhiimka ee gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay la wareegaan deegaano muhiim oo xilligan gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Ciidamadu waxay waayihii ugu dambeeyey ay wadeen diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo hadda u dhaqaaqaya qaar ka mid a deegaanada muhiimka ee gacanta ugu jira kooxda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Muduga. Howlgalladan ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka Camaara iyo sidoo kaleeto deegaanada hoostaga, siday warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay howlgallada ay sameeyeen. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamadu ay haatan u diyaargaroobeen la wareegista magaalada Caad iyo sidoo kaleeto deegaanada hoostaga oo weli gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Deegaanada gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay si xowli ah uga socday howlgallo ka dhana kooxda Shabaab. Dhaqdhaqaaqan iyo howlgalladan hadday bilaabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii dhowaan deegaano ka tirsan gobolkaasi ay gaareen ciidamada sida gaarka u tababaranay kumaandooska Soomaaliya Gorgor, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana durbadiiba markay tageen halkaas ka bilaabay howlgallo ka dhana Shabaab. Howlgalladii ugu horreeyay ayay ciidamada Gorgor waxay ka sameeyeen aagga Shabeelow oo markaasi horay ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalkaas waxa uu geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muddo markaasi 2 bilood ka badan waxa uu saldhig u ahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas uu markaasi uu u joogay hogaaminta dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab oo uu doonayo in guud ahaanba kooxda laga saaro deegaanada markaasi ay kaga sugan yihiin guud ahaanba marka loo eego koonfurta dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad markaasi loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay qaraxii Soobato oo maanta oo kale 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe, kaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow 120 qof. Waxaana ka qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay si soobax lagu duceynayey dadkii ku dhintay qaraxii Soobato oo maanta oo kale sanad ka hor ka dhacay halkaasi. Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay isu soo baxa ducada ah ee lagu qabtay isgoyska Soobe, isla markaana loogu duceynayey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe maanta oo kale 29-kii Oktoobar sanadkiinu kasoo gudubnay. Waxayna Ilaahay ugu baryeen dadkii ku dhintay inuu jannadii ugu deeqo, ehel iyo sidoo kaleeto saxaabadii asxaabtii ay ka baxeenna samri iimaan Ilaahay uu ka siiyo. 29-kii Oktoobar 2022-kii kooxda Shabaab ayaa laba gaari oo ay ku soo rareen walxaha qarxa waxay ku qarxiyeen dhismaha wasaaradda waxbarashada oo ku taalla isgoyska Soobe, waxaana halkaasi ku dhintay dad ka badan 120 qof, kuwaas oo qaarkood nolol iyo geeri toona aan lagu haynin, laakiin loo xisaabiyey inay dhinteen, maadaama markaasi hilbo bani aadam oo badan goobta laga aruuriyey, kuwaas oo aan la aqoonsan. Dhowaan ayay ahayd markii iyana isla isgoyskan laga xusay 6 sano guuridii ka soo wareegatay qaraxii Soobawan ee 14-kii Oktoobar 2017-kii.
Kaas oo markaasi lagu dilay dad ka badan 600 oo qof, isla markaana weli saameyntiisu aysan ka go'in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir culus waxa uu duldhigay dadka shacabka ah ee degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus waxa uu duldhigay dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ku taala degmada Boondheere, gaar ahaan agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dadka degan dhismihii hore wasaaradda arrimaha gudaha la amray inay ugu guuraan halkaasi muddo 7 cisho ah. Qoysaska ku nool halkaasi oo markaasi uu ka dhammaaday wakhtigii horey loogu qabtay inay ugu guuraan xaruntii hore wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd muddo markaasi 2 bilood ah, ayaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar kale ugu baaqay, isla markaana uu amar ku siiyey in muddo 7 maalmood ah ay ugu guuraan xaruntaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore si qasab ah markaasi ugu kiciyey dad badan oo shacab ah dhismayaal muddo badan ay deganaayeen oo ka mid ah markaasi xarumaha dowladda. Midowda Yurub ayaa 20 milyan oo yuuro waxa uu ku taageeray miisaaniyadda cusub ee 2024-ka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay 89.5 milyan oo yuuro oo ah markaasi 20 milyan oo ka mid ah markaasi loogu talagalay in lagu taageero miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee la meelmariyey. Midowda Yurub waxa uu iskaashi markaasi adag uu la leeyahay Soomaaliya. Maalgelinta waxaan ugu talagalnay in aan wax kaga qabanno dowlad dhisidda Soomaaliya, annaga oo eegayna mudnaanta siyaasadda iyo sidoo kaleeto khataraha imaan karo, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Midowda Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa ka mahad celiyey taageerada Midowda Yurub, isagoo sheegay inay tani xoojinayso iskaashiga Midowda Yurub iyo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto in lasii hormariyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadaalada dib u dhisidda dowladda federaalka Soomaaliya. Taageeradan uu ku dhawaaqay Midowda Yurub ayaa ku soo beegantay kadib markii xalay golaha wasiirada ee Soomaaliya ay meel mariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socday 2024-ka. Miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaartay 1 bilyan oo doolar. Waxa ay dowladdu markaasi ay sheegtay inuu jiro koror ku yimid dhinaca dakhliga gudaha. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu heegan geliyey ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan, isagoo markaasi shaaca ka qaaday in uu deegaanada maamulkaasi uu ka saari doono goobaha ay kaga sugan yihiin kooxda Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xoogga saaraya dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab ee dhowaan sida tooska ugu bilaaban doona deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa diiradda saaraya booqashada degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool si uu markaasi ula kulmo saraakiisha iyo sidoo kaleeto ciidanka loo diyaariyey duulaanka ka dhanka ah kooxda Shabaab, lana doonayo in guud ahaanba kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Ciidamada federaalka, daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa loo diyaariyey sidii ay qayb ay ugu noqon lahaayeen howlgallada wejiga labaad ee ka dhanka kooxda Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada ka qaybgelaya howlgalkan waxaa ka mid ah askar dhowaan qaatay tababar gaar ah, kuwaasoo loo tababaray militariga sida booliska u howlgala. Askartan ayaa loo markaasi lagu wargeliyey inay diyaar u noqdaan howlgallada culus ee dhowaan ka bilaaban doona deegaanadaasi. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay galeen godoon kadib markii wadooyinka la isaga kala gudbayey ay weeraro iyo sidoo kaleeto qaraxyo dhowr jeer ay ka geysteen kooxda Shabaab. Daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, markaana akhbaraadka dibadda haddaynu eegno, dowladda Qatar ayaa waxa ay quus ay ka muujisay sii deynta maxaabiista ay haysato Xamaas iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza ayaynu eegaynaa, oo saacadihii ugu dambeeyey duqayn kala duwan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Xukuumadda Qatar ayaa shaaca ka qaaday in gulufka militari ee dhinaca dhulka ah ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza uu caqabad uu ku noqday dadaalada socday ee lagu doonayo in si nabad ah markaasi lagu sii daayo maxaabiista gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay ka sii darayso, ay arrintani ay sii adkaysay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in aanay sii daynaynin guuldarrada militari ee Xamaas.
Iyo soo celinta lahaystayaasha. Isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd in markaasi xiriirada socda ee sii deynta lahaystayaasha ay sii socon karaan iyadoo wararka dhinaca dhulka ah markaasi uu socdo, ayuu ku jawaabay haa. Geesta kale, ehelka maxaabiista Israa'iil ee gacanta u galay Xamaas ayaa ku qayla dhaaminaya markaasi in aanay Yahuuddu isan qaadin weerar dhulka ah halkii ay duulaankaasi ay markaasi ku qorsheynayaan Gaza, beddelkeedana xoogga ay saaraan wadahadallada maxaabiista laysku dhaafsanayo. Qaar ka mid a xubnaha cabashada ka qaba tallaabadan militari ee Israa'iil ayaa kulan gaara waxay la qaateen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo u sheegay in aanay marnaba aysan taageeraynin sii socodsada howlgallada Gaza, balse ay jiraan markaasi dhinacyada wadahadalka ay taageerayaan. Waxa ay sheegeen in markaasi muddo ay ku qaadatay ciidanka Israa'iil soo furashada maxaabiista la qafaashay intooda badan 7dii Oktoobar ee 2023-kii. Keliya qorshaha lagu soo dayn karana hadda ay tahay in wadahadal salkiisu uu yahay heshiis isdhaafsi maxaabiista markaasi in la sameeyo. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka oo idila sidaa iyo nabadgelyo.